قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waxaynu maraynay, aynu ku joogsanay, nagaga istaagtay mucrabka qeybtiisa labaad oo ah ka lagu icraabayo calaamad asliya laakiin muqadar oo lagu qadaray. Maha calaamad asliya oo muuqata, waa calaamad asli ah laakiin ku qadaran, yani waxay ku qarsoon, inaas ku qarsoonta. Kaana waxaynu ku sheegnay inuu yahay isimka xarfulciluhu ugu dambeeyo ama ficilka xarfulciluhu ugu dambeeyo, saasaynu ku sheegnay. Wuxuu yidhi: alismu almaqsuur almucrabu bicalaamatin asliyatin muqadara, ka mucrabka ah ee lagu ciraabayo calaamad asli ah laakiin muqadarihi. Marka isimka laga hadlaya saddexdan soo socota wey. Kow, alismu almaqsuur, magacii gaabnaa weeye. Magaca gaaban maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa alif gaab, alif la yihahdaa ugu dambeeya, alifkii dheeraa uguma dambeeye. Oo markaad Muusa qorayso alif dheer ku taagi maysid, laakiin maxaad qoraysaa? Muusa wax ya u eg oo alif yarina dhakada ka saaran yahay. Soo la garan maayo kaas? Soo inaan qoro sawirada. Muusa Ciisa ya bismillah, war bahalkan yaa ku dhejiye tan dheera, maasha Allah, maxaa loogu oday ceebayse. Muusa ya, saasaad u qoraysaa soo ma? Ya Muusa oran maysid, Muusa alif dheer ku taagi maysid. Ya alifkaa gaaban wuxuu ugu dambeeyaa waxaa la yihahdaa ismun maqsuur, ya magaca gaaban. Maxaa yeelay waxaa ugu dambeeya alifkaa la yihahda alifun maqsuur, alif gaaban. Ya waay, magacaas alifkaa gaaban ugu dambeeyo xarakada waa lagu qadaraya, ka muuqan mayso. Mithlu, waxaa u tusaale ah jaa alfataa. Jaa marka waa ficil maadi mabniy cala alfatxa, alfataa waa faacilu lmarfuuc, calaamatu rafcadiisa meeday? Damatun muqadaratun cala aakhirihi, waa damo ku qadaran maxay? Aakhirkiis. Ya ka muuqan mayso. Maxaa u diiday inay ka muuqato? Waxaa la odhanayaa manaca min duhuurihaa atacadud, waa mustaxiilnimo, suurtagalma. Yani waxa weeye dee laguba dhawaaqi maaye ee xarakadii marka see uga muuqanaysaa? La odhan maayo alfata'u ama alfata'i ama lama odhan karo. Sidaa darteed waxaa u diiday mustaxiilnimo ay odhanayaan, manaca min duhuuriha tacadud. Ismka marka waxaa la yihahdaa ism maqsuur. Ko xarakadu ka muuqan mayso ee waa lagu qadaraya. Ayib, ra'aytu alfataa marka cafwan, icraabtii alismu alfataa weeye, waana faacil marfuuc wacalaamatu rafcin waxa weeye addamatu almuqadaratu cala aakhirihi, damada akhirkiisa lagu qadaray. Ra'aytu alfataa, ra'aytu waa ficil iyo faacil, alfataa waa mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi meeday? Alfatxatu almuqadaratu cala aakhirihi, waa fatxa ku qadaran aakhirkiisa. Inay ka muuqato maxaa u diiday? Manaca min duhuurihaa atacadur, mustaxiilnima u diiday, suurtagal maaha inay xarakadu ka muuqato. Alismu alfata weeye, waana mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihina waxa weeye alfatxatu almuqadaratu cala aakhirihi. Marartu bilfata, marartu waa ficil iyo faacil, ba'daas waa xarfu jar, alfata waa majruur bilba, calaamatu jarki meeday? Waa kasratun muqadaratun cala aakhirihi. Marka saddexdii xarakaba ee uu magaca kan yeelan lahaa, ama kordhig ama hoos dhig ama gudniin, saddexdiiba waad ku qadaraysaa. Waa xarako asli ah oo ku qadaran, waa damo asli oo aakhirkiisa ku qadaran, kasra asli oo aakhirkiisa ku qadaran, fatxa asli oo aakhirkiisa ku qadaran. Bimacnaa asli waxaa looga jeedaa wax naa'ib uga ihi ma jiraan, xarakadii qudhadeedi wey. Maxaana u diiday inay ka muuqato? Manaca min duhuurihaa atacadur, saasa oran doontaa insha Allah. Isimka labaadi waa alismu almanquus, isimkii naaqiska ahaa. Isimkii maxay? Naaqiska ahaa. Isimka naaqiska marka waa isimka ay ugu dambayso ya-du, ya sida qaadi iyo waxa lamidka ah. Marka maxaa loo yiri isim manquus? Naqsigu xaguu kaga jiraa? Naqsigu wuxuu kaga jiraa isimkani wuxuu leeyahay saddex xarako sida asmaada kaleba, ama waa la hoos dhigaa ama waa la kor dhigaa ama waa la godaa. Soo saddexdaa ma? Ayib, saddexdii xarako laba ka mid aha meesha ka baxay oo lagu qadaraya, mid ka midiina waa maxay?
Way ka muuqan karaysaa, maadaama uu xarakooyinkiisi qaar ka mida meesha laga tuuray ayaa muxuu noqday? Ma manquus ba mise waa kaamil? Waa naaqis wey. Markaa xarakooyinkiisi wax ka dhiman yihin waxaa la yidhaha marka ism manquus. Fi xaalati alrafci waljari, xaaladda gudniinka iyo xaaladda hoos dhigga, labada xaalaba waa lagu qadaraya, laakiin xaaladda kordhigga way ka muuqanaysa. Mithlu waxa uu tusaale ah xadara ya waxaan ku celiyay xaggee ism manquus ba alism almanquus, isimkaa naaqiska ah fi xaalati alrafci waljar, xaaladda gudniinka iyo xaaladda hoos dhigga xarakada lagu qadaraya, laakiin xaaladda kordhigga xarakada waa ka muuqan karaysaa. Maxayna uga muuqanaysaa? Fudayd darti, way fududa ya xarakada inay fududahay bay uga muuqanaysaa. Manquus waxay ku noqotay saddexdii xarako laba ka mid ahaan ka muuqanayn, sooma laba ka mid ah lagu qadaraya, oo waxaad odhanaysaa qaala alqaadi. Qaala waa ficil maadi, alqaadi waa faacil marfuuc, calaamata rafcadiisi meeday? Waa damatun muqadaratun calaa aakhirihi, kama muuqan. Waxaad odhanaysaa marartu bilqaadi. Marartu waa ficil iyo faacil, bilqaadi waa jaariya majruur, calaamatu jarki meeday? Waa kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, soo sidaa ma kasra muqadara calaa aakhirihi.
ثقل marka ma
Sababtu waa mas'alo kale, kasratun muqadaratun calaa aakhirihi. Maxaa ka muuqanaya? Laakiin fatxadii baa ka muuqanaysa, ya fatxadii baa ka muuqanaysa.
فتح.
Ayib, marka maadaama oo xarakooyinka saddexda ahaa laba la waayey midna la helay, ma naaqis ba mise waa kaamil?
ناقص.
Waa naaqis. Saasaa waxa loo yiri ism manquus loo yiri. Alism manquus fi xaalati alrafci waljari, xaaladda gudniinka iyo xaaladda hoos dhigga. Mithlu waxa u tusaale ah xadara alqaadi. Alismu alqaadi weeye, waana faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waxa weeye addamatu almuqadaratu cala aakhirihi. Marartu bilqaadi, alismu alqaadi weeye, waana ism majruur bilxarfi, xarf baa lagu jaray oo ba'daasaa jaraysa, wa calaamatu jarihina waxa weeye alkasratu almuqadaratu cala aakhirihi. Ya maxaa loogu diiday xarakadu inay ka muuqato? Waxaa loogu diiday kii hore muxuu ahaa tacadud, kanna waa maxay? Thiqal, waa culays. Carabtii waxay culays ku noqday inay isimkan manquus xarakadu ay ka daahirto iyadoo asli ah, oo la yidhaahdo qaala alqaadiyu, way dhibsadeen, waxay waa culays, carabkaygu waa ku culus tahay. Ya waxay yidhaahdeen qaala alqaadiyu lama oran karo, marartu bilqaadiyi lama oran karo, way culus tahay. Sidaa darteed maadaamay culus tahay waan ka daynaynaa xarakadii, waan reebaynaa xarakada, waa ka tuuraynaa meesha, ya waa lagu qadaraya. Marka ma la fahmay? Waxaad markaa odhanaysaa manaca min duhuurihaa athiqal, xarakadu inay ka muuqato asligeed waxaa u diiday culays darteed. Waay, ka saddexaad waxa weeye alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim, isimka loo idaafeeyey ee lagu daray qofkii hadlayay ya-diisa. Adigu marka aad hadlayso oo aad wax sheeganayso, inaad adigu waxaan sheeganayso maxaad ku cabirtaa? Ya. Waxaad tidhahdaa kitaabii weeye, haadaa kitaabii, haadaa beytii, haadaa waladii, waxaasaad tidhahdaa, sooma? Ya-daasa marka maxaa la yidhahdaa? Waa ya-dii maxay? Yaa lmutakalim, qofkii isagu hadlayay ya-diisii wey. Ya-daa wixii lagu daro ya xarakadu markaa isagana ka muuqan mayso, waa lagu qadaraya. Ayib, alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim, isimka loo idaafeeya ya lmutakalimka. Mithlu jaaa akhii, walaalkay baa yimi. Jaa waa ficil maadi, akhii markaa waa maxay? Waa faacil marfuuc, calaamata rafcadii meeday? Waa damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi. Yaa lmutakalimkan waxa ka horeeya ee kha'da ah baa maxaa ka muuqan lahaa? Xarakadu. Asalku waxay ahayd in la yidhaahdo, fiirday, asalku waxay ahayd, maasha Allah, maasha Allah, iftaan geeraaraysa ya. Waxay ahayd in la yidhaahdo asalku mathalan waxay ahayd jaa, waxaa yimi akhun, ya walaal baa yimi, sooma? Marka jaa ficil maadi, akhun waa faacil marfuuc, calaamata rafcadii meeday? Addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi. Damadu xaggay saaran tahay marka? Ya-day saaran tahay. Ya markaasa waxaynu nidhi walaalka kan dee ilan walaaluhu waa badan yihiin, aniga kaygi wey. Markaasaad maxaad ku daraysaa? Yaa lmutakalim. Waxay noqonaysaa marka jaa akhii, aniga walaalkay baa yimi. Ya lama odhan karo jaa akhuy, ya Lama oran karo, maxaa yeelay ya-da maxaa u munaasaba? Hoos dhig baa u munaasaba. Marka godniinkii baa la tuuray, maxaa markaa la sameeyey? Waa la hoos dhigay. Halkii markaa laga kordhigi lahaa baa maxaa booskii kordhiga galay? Maxay? Hoos dhig. Waxaan leenahay markaa jaa ficil maadi, akhi waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Waa damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim, waa damo lagu qadaray yaa almutakalimka hortiisa. Yaa almutakalimka maxaa ka horeeya? Khaadaa ka horeysa, sooma? Damo halkaa ku qadaran wey. Ya maxaa u diiday damada inay muuqato? Manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba. Yacni booskii damadu ka muuqan lahayd oo kha'da ah baa muxuu maanta mashquul ku yahay? Wuxuu mashquul ku yahay ya-dan xarakada u munaasibka hoos dhiga ah oo mashquul ku yahay. Marka maxaa u diiday inay ka muuqato? Alishtiqaal, mashquulnimo. Oo muxuu ku mashquul yahay? Dee godniinkii iyo faacilnimadu ay lahayd iyo hoos dhigga ya-da u munaasibka labadaba ma wada saari karo. Maxaynu markaa samaynay? Tanay iska tuureen nimanka Carabta ahaa, dabadeedna tanun bay ku hadleen. Waxay jaa akhi, haadaa kitaabii, ya isna waa la mid. Waxay ahayd markii hore asal ahaan haadaa kitaabun, haadaa mubtada, kitaabunna waa khabarkii marfuuca, calaamatu rafcadiisu waa damada daahirka ah. Markaasa waxaa lagu daray yaa almutakalimka, markaasa waxay noqotay haadaa kitaabii, ya hada kitaabi. Marka waa la fahansiya lata insha Allah. Ayib, marka tana waxaa la yidhaha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati munaasaba, booskii oo ku mashquula xarakadu ay ka daahiraed ba wuxuu mashquul ku yahay ya-da xarakada u munaasabka ah, ya-da adiga ku sheegaysaa xarakada u munaasabka ah. Marka waa la fahmay lata insha Allah. Ayib, waay, allahuma mustacaan. Marartu bilqaadi, alismu alqaadi weeye, waana ism majruura bilxarfi, xaraf baa lagu jiray, calaamatu jarkiisina mee? Alkasratu almuqadaratu cala aakhirihi, kasrada akhirkiisa ku qadiran wey. Alism almudaafu ilaa yaa almutakalim, ismka loo idaafeeya almutakalimka baa isna ka mid ah, sida jaa akhi oo kale. Alismu akhi weeye, waana faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisana waa adamatu almuqadaratu calaa maa qabla yaa almutakalim. Wa ra'aytu akhi, ra'aytu waa ficliya faacil, akhina mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Waa fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalim. Yaa almutakalimka waxaa ka horeeya oo kha'da ah oo malaki maanta hoos dhigan halkaas ku qadaran tahay, waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadiisina waa alfatxatu almuqadaratu calaa maa qabla yaa almutakalim. Marartu biakhi, waa ismku waa akhi, waana ism majruura bilxaraf baana lagu jiray oo ba'daasaa jirtay, calaamatu jarkii meeday? Alkasratu almuqadaratu calaa maa qabla yaa almutakalim, kasra ku qadaran yaa almutakalimka waxaa ka horeeyay. Oo haddii aad tiraahdo marartu biakhi, soo tan hoos dhigan ba khadi, ya kha'dan hoos dhiga kani kii maaragtay ba'du keentay maaha, laakiin kan maxaa keenay? Ya-da munaasabada ya darteedaa keentay. Sidaa darteed oran maysid kasratun daahiratun calaa aakhirihi, ya waxaad leedahay waa kasro ku qadaran calaa maa qabla yaa'il mutakalim. Ilaa kha'dan laba xaraka isku haysta, xarakana waa xarakada maxalka, xarakana waa xarakada munaasabada oo ya-dana keensanayso. Tii markaa maxalkaa mar kasta la tuuraya oo waxaa la leeyahay muqadara, tan meesha ka muuqata markaa ku khaldamay waay. Alficlu lmudaaricu almuctalu laakhir, halkaa markaa isimka muctalkaa saddexdaas uu kala kaca, ama waa isim alif maqsuuri ugu dambeeyo alif gaabku, ama waa isim ugu dambeeyo isimka manquus leeraya ay ugu dambayso, ama waa isimka loo idaafeeyey yaa lmutakalimka. Saddexdaas saddexda xaalo oo icraabu ay leeyihiin oo kordhig iyo godniin iyo hoos dhiga, saddexdaba waa lagu qadarayaa marka laga reebo fatxada marka la joogo ya-da maxay manquus. Marka sideedna waa lagu qadarayaa, midna way ka muuqanaysaa. Macnuhu waa saas marka lasoo ururiyo. Ayib, alficil waxa markaa inoo dhiman ficilka mudaaricun, alficil mudaaricu almuctalu laakhir, ficilka mudaarici xagga dambe ka jiran isna xarakada waa lagu qadaraa fi xaali rafci wanasbi, xaaladda rafcada iyo xaaladda maxay nasbada. Mithlu Muxamedun yascaa wayadcuu lilkhayr. Muxamedun Muxamed waa mubtada, yascaa waa ficil mudaaric marfuuc, calaamata rafcadii meeday? Damatun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha atacadur, ya ila alif maqsuura ugu dambeeye. Yadcuu waa ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi oo waawda, manaca min duhuuriha athiqalu, culays buu diiday. Marka labadan ficil, alficilaani Oo yascaa iyo yadcuu ihi marfuucaani waa kordhigan yihin. Calaamatu rafcihimaa meeday? Waa adamatu lmuqadaratu calaa aakhirihimaa, damada aakhirkooda ku qadaran way labadaba. Lan yasca asaalixu ilaa fi lkhayr. Lantani waa tii wax kordhigi jirtay ficilka mudaaric. Yascaa waa ficil mudaaric mansuub bilan wa calaamatu nasbihi meeday? Calaamatu nasbadi meeday? Ya haye, fatxatu muqadaratu calaa aakhirihi.
Ku taallaa.
War kale yaa haya? Haye, war kale ma la hayaa? Dacaa bal hadda waxaad gelisaa lan geli.
لن يدعو.
Ya.
لن يدعو.
Lan yadcuu.
دعوة فعل ماضي ويبا.
Ya.
دعا فعل ماضي.
Ha, iyadoo mudaarac baan ka wadanaa, iyadoo mudaaraca bal lan geli. Haye.
لن يدعو.
Lan yadcuu.
Laakiin meeshaan uu qaldan ya lagu taalaa.
أفعل.
Halkan ya-da in lagu dhigo damaha ya-da in laga gooya alifka tan waa in la jara. Lan yasca wey, lan yasca. Ya, aanu ma garanayo ya.
جزمي بس ماذا؟ حالة الجزم فقط ما
Xaal jazm iyo nasba labada waa in la jara, labada waa in la jara.
نصبت.
Lan yasca marka asaalixu ila fi lkhayr. Marka asaalixu waa faacil, marka yascadu buu uga jeedaa, wuu ku adkaysanaya. Calaa kulli wuxuu leeyahay alficlu yasca wa mansuub bilan wa calaamatu nasbi alfatxatu almuqadaratu calaa aakhirihi. Ayib, halkaa maxaynu markaa ku gabagabaynay? Aan mar sawirada dul maro, gabdhaha qaarkood ku cabanaya insha Allah. Waxaynu niri intii wadaadku yiri un baynu dib u maraynaa insha Allah. Waxaynu niri waxaa loo kala qaybinayaa kelmadda mucrab iyo mabni, soo sidaa ma ahayn?
صح.
Mucrab iyo mabni. Ya, maxaa mucraba? Wuxuu yidhi ismku mucrab buu noqdaa, ficilkuna mucrab buu noqdaa, xarafkuna mucrab buu noqdaa. Maxaa mabniya? Iyana intaa in leeg, xarafkuna mabni buu noqdaa, ismkuna ismka xaraf ka reeb warmay qabataan. Ficilkuna wuxuu noqdaa maxay? Mabni buu noqdaa. Isimka iyo ficilka markaa mucrabka noqdaa xaaladooda icraabeed markaa maxay noqonaysaa? Ya, waxay noqonaysaa saddex arrimood midood: in lagu xarakeeyo xarakatun asliyatun daahira ama xarakatun asliyatun muqadara ama xarakatun farciya. Intaa ma ila socdaan insha Allah? Xarakatun asliyatun daahira imisaa noqonayay? Isimka mufradka ee saxiixul aakhirka, ficilka mudaarica saxiixul aakhirka, jamcu tagsiirka, jamcu mu'anasu saalimka marka laga reebo xaaladda kordhiga, iyo waxaa la yidhahdo iisoo qabo iyo ficilka mudaarica saxiixul aakhirka. Xaraka asliya oo muqadara ah iyana maxaa noqonayay? Waxaa noqonayay ismka manquus, ismka maqsuur iyo ismka loo idaafeeyey almutakalimka iyo ficilka mudaarica isaguna xagga dambe wax lagala xiriiriya marka laga reebo xaaladda kordhiga. Xarakatun farciya wuu soo wadaa iyada haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mabni maxaa noqda? Xaraf oo dhan waa mabni. Xarafka imise u kala qaybiyey? Saddex qaybood: mid gala isimka oo keliya, iyo mid gala ficilka oo keliya, iyo mid ka dhexeeya isimka iyo ficilkaba. Isimka maxaa ka mabni ah? Waxaa ka mabni ah ismku ishaare, asmaa istifhaamkii, damaa'irtii, ismu shardigii, kuwaasaa ka mabniyaale.
ضمائر.
Ficilkii maxaa mabni ah? Ficilkii amar iyo ficilkii muxuu ahaayey maadi iyo ficilka mudaaric marka lala xiriiro laba nuunood, nuunu mutakalim, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa.
نسوة.
Waaba intaa de waxaynu maanta u akhriyeyna, ya maanta u akhriyeyna intaas way haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waa wadaynaa marka, soo ku celiya.
سؤال.
Ku celiya. Waad isdhiibtay miya? Khalaas, yani waa khayr. Haya, fadal.
Waxaan u maleynayaa meeshan ficilka mudaaric oo muctal aakhirka ah. Waxaan u malaynayaa xaalad rafca bisa lagu qadara.
Ficilka mudaaric ee muctal aakhirka xaalatu rafca iyo xaalatu ljazm, xaalatu waxaa la yidhaahdo xaalatu rafca waa lagu qadaraya, xaalatu Nasbana waa lagu qadaraya.
Manquuska waa la kordhigayaa.
Ya.
Maqsuurka waa lagu qadaraya, manquuskana waa la kordhigayaa.
Bal hadda aynu tusaaleyno, mathalan yadcuu oo kale.
Yadcuu, lan yadcuwa.
Waa lagu marka ay noqoto kordhig, kordhig waa ka muuqanaya liajli khifatihi.
Sax.
Markay noqoto jasmana waxa weye waa xadfu xarfulcila.
Waa xadf xarfi.
Markay damada noqotona waa lagu qadarayaa liajli thiqal.
Ha.
Saddexdaa qaybood.
Marka laakiin walan
Saasay marka.
Ya ya.
tardaa oo kale, walan tardaa taas ayada waa lagu qadaraa oo marka waa la kala qaadaya miya manquuska iyo maqsuurka xaaladtaas?
Walan tarda waa lagu qadarayaa.
ولن ترضى عنك.
Lan yadcuwa waa ka muuqatay, lan tardaana kama muuqan, waa lagu qadaraya.
Eeg, wuxuu saddex xarako ama ficilku saddex xarako buu, ama jasmu yeelanayaa ama gudniin buu yeelanayaa ama wuxuu yeelanayaa damuu yeelanayaa.
Sax.
Jasme markay noqoto waa xadfu xarfulcilla, damo markay noqotona waa lagu qadaraya, fatxa markay noqotona wuu ka muuqanaya. Waa markuu yahay laakiin maxay maqsuur markuu yahay wuu ka muuqanaya. Marka uu yahay, haddaan ku fahmay, markuu yahay manquus uu yahayna waa lagu qadaraya. Saasa la yidhaha. Markuu halkan uu saxan yahay wadaadku, inaga khaldan. Markuu maqsuur yahayna waa lagu qadarayaa, markuu manquus yahayna way ka muuqanaysaa. Wararka dib ugu noqdaa wixii insha Allah.
Jazmaad waa hadla.
Ficilka ya
Jazmaha hadla la goyn lahaa iyada.
ficilka fiiri, ficilku waay ficilka mudaaric ee saxiixul aakhirka isaga laga hadli maayo. Ficilka laga hadlayaa muxuu yahay? Waa muctalul aakhir ya. Marka ama waxa ugu dambeeya alif yar ama ya reeban ama maxay wow, saddexda mid baa ugu dambeeya, sooma? Waxaynu kaloo haysanaa saddex xarako. Ficilka maxaa la xarakeeyaa? Ama waxaa la xarakeeyaa gudniin, ama waxaa la xarakeeyaa reebniin, ama waxaa la xarakeeyaa maxay kordhig. Soo sidaa maa? Ayib, waxaad ka soo qaadaa inuu yahay alif maqsuuro inuu ugu dambeeyo, sida yakhshaa oo kale.
يسعى.
Marka uu alif iyo yasca, yakhsha kuwa lamid, markuu alif maqsuuri ugu dambeeyo, saddexdan xaalaba maxaa la samaynayaa? Marka laga reebo reebniinka, labadan xaalo waa lagu qadaraya. Reebniinkana muxuu noqonayaa? Xadfu xarfi lcilla. Oo mathal waxaad odhanaysaa lan yakhshaa iyo allah mustacaan, yakhshaa iyo lam yakhsha, saasay kala noqonaya ya. Marka yakhshaa waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisa meeday? Waxaan leenahay waa damatun muqadaratun calaa aakhirihi, alifka maqsuura, manaca min duhuuriha atacadur. Lam baynu gelinay, wuxuu noqonayaa lam yakhsha, waa ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jasmihina meeday? Waa xadfu xarfi lcilla. Lan baynu gelin oo kor dhigtay, wuxuu noqonayaa lan yakhshaa, waa ficil mudaaric mansuub wa calaamatu nasbihina waa maxay? Waa fatxatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal, cafwan atacadur, maadaama alif maqsuuray. Xaaladda ya-da markay noqoto, allahu mustacaan, tusaale maxaa inoo noqon kara ya-da? Waxaa tusaale inoo noqon kara yarmi, yamshi oo kale ya.
يرمي. يرمي.
Marka xaaladda damada waa lagu qadaraya, xaaladda fatxaduna waa ka muuqanaysaa likhifatiha, xaaladda reebniinkuna maxay noqonaysaa? Xadfu xarfi lcilla. Marka waxay noqonaysaa lam yakhsha, cafwan, lam yamshi oo lagu oo la xadfay, iyo lan yamshiya oo fatxadii ay ka muuqanayso, iyo yamshii oo damadii maxay lagu qadarayo. War mayla socotaan insha Allah? Ayib, waxaa inoo haray keliya maxay marka? Waawdi ya oo yadcuu ah. Yadcuu damada waa lagu qadarayaa liajli thiqal, waawdana waa la xadfayaa marka ay tahay reebniin ay tahay, marka ay tahay kordhig ay tahayna way ka muuqanaysaa liajli eesh? Khifatiha ya. Waa intaa insha Allah biidn illah. Ma ku celiyaa mar kale? Mar kale ma ku celiyaa insha Allah?
Labadaas marka mid ya iyo
Ayib, waxaynu niri waa saddexdan xarako iyo saddexdan xaraf ya. Mala aan wada tusaaleyna insha Allah. Waxaad ka soo qaadaa inuu ya yahay. Ya markaa ficilka ya-da noqda waa ficilkee?
Alif maaha.
Cafwan, alif. Hadiyo goor saxa insha Allah, halma hadal kuma jiro.
Muusa.
Markuu yahay alif waa sida yakhshaa iyo yarda iyo kuwa lamidka. Maxaa ugu dambeeya? Alifkaas.
Xaaladda uu godniin yahay waa xaaladee? Waa xaaladda aan naasib iyo jaazimtoona aanu ka hormarin. Halkan wax jasmin jiray ficilka iyo wixii nasbin jiray midna kama horey, waa ficil mudaaric caadiya. Waxaan leenahay marka waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can innaasibi waljaazim. Calaamatu rafcadiisi meeday? Waa damatun muqadaratun calaa aakhirihi, wowdaas ku qadaranta, manaca min duhuurihaa atacadud.
تعذر.
Alif maqsuur haddaad ba aragto tacadur baa diiday. Ayib, ya isagoo ism, isagoo ficil labadaba.
Isagoo isim ah sheekh. Isagoo isim ahna.
Ya yakhsha Muusa de isaga kan khaldamayaan hadda ficilka wadna inaga daa insha Allah.
Ama tusaalaha Muusa.
Ism haddaan doonno ismka guri u dhigayna isaga. Waay, xaaladii markaa alifka maqsuur xaaladiisii koowaad ilaa waa sagaal xaale, waa saddexdana lagu dhuftay saddexdana, waa inay sagaal xaalo kusoo baxaan. Xaaladii koowaad ee ficilkan mudaaric waxay noqotay damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha atacadud.
تعذر. كل
Ayib, reebniin buu noqday ficilkii oo lam baa halkan gashay. Ya muxuu noqonayaa markaa? Lam yakhsha. Waxaa la goynayaa xarfu cilihii baa la jaray. Waxaan leenahay marka waa ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcilla, xarfu cillaha la jaraya, saasuu noqonaya lam yakhsha. Waxa la gooyey waxa uu yahayna waxaad ku garanaysaa xarakada meeshan ku hadhay. Hadday xarakada meesha ku hadhay kordhig tahay, waxa la jaray waa maxay? Waa alif, ila isagaa u munaasabee. Hadday hoos dhig tahay, waxa la jaray waa maxay? Waa ya. Hadday godniin tahayna waxa la jaray waa maxay? Waa waaw. Mathalan yadcuu oo kale, yadcuu baynu lam ka horraysiin, maxay noqonaysaa? Lam yadcu. Ya lam yadcu. Waxaa la goynaya xarfu cilihii. Damadan waxay kutusinaysaa waxa la jaray inuu yahay maxay? Waaw inuu yahay. Way xaaladda labaad markaa maxay noqotay? Ficilkan waxay noqotay xaalatu jasmada in la gooyo xadfu xarfulcilla. Maxaa inoo dhiman markaa? Alifkan maqsuur waxaa inooga dhiman keliya maxay? Kordhiga. Kordhiga markay tahayna xarakada waa lagu qadaraya, ya oo waa lan yakhshaa, lan yascaa iyo kuwa lamidka ah. Waxaana loogu qadarayaa maxay? Liajli atacadud. Saddexdaas may naga dhamaadeen. Tan saddexdoodii way naga dhamaadeen, khalaas. Waxaa inoo dhiman ya-da. Ya-da maxaa tusaale noqon kara?
يرمي.
Yarmi iyo yamshi, yarmi iyo yamshi.
يمشي.
Xaaladda godniinka xarakadii maxay noqonaysaa? Oo muqadara. Maxaana loogu qadaraya? Liajli maxay? Thiqal. Waa xaaladee? Waa marka aan jaazimi naasibtoona ka hormarin. Yamshi Muxamedun, ya marka waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci damatu muqadaratun cala aakhirihi, halkay ku qadarantahay, manaca min duhuurihaa athiqalu. Yamshiyu lama oran karo, way culaystee. Haddii lagu hormariyo jaazim, xadfu xarfi cilla noqonaysaa, tii horey la mid, lam yamshi. Ya waxaa la jaray inay ya tahayna waxaa ku tusinaya kasradaa meesha gashay, lam yamshi, lam yarmi. Allah almustacaan. Maxaa inoo dhiman? Xaaladda maxay la kordhigayo?
يمشي.
Lan yamshiya. Fudaydnimadeeda darteed inay fatxadu fududahay bay maxay noqonaysaa? Way ka daahiraysaa, way ka muuqanaysaa, lan yamshiya. Waay, waxaa inoo dhiman waawdii. Waawda waxay tusaale soo qaadataa yadcuu oo kale. Yadcuu marka aan jaazim iyo naasibtoonna ka hormarin oo ficil mudaaric caadi ay tahay, xarakadii waa lagu qadaraya. Waxaan leeyahay ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhiri, halkan ay ku qadaran tahay, manaca min duhuurihaa thiqal, culays wey. Yadcuu lama oran karo. Xaaladda markay tahay xaalatu jazma oo lam ay ka hormartay lam, maxaa la samaynayaa? Xarfu cilihi baa la jaraya, lam yadcu bay noqonaysa. Marka ay noqoto muxuu ahay kordhigana way ka daahiraysaa liajli khifatiha, lan yadcuwa. Haye, ku celiyaa mar kale insha Allah. Khalaas, ayib, waa intaa insha Allah. Bismi llah raxmaan raxiim. Waxaynu maraynay marka alficlu almudaaricu almuctalu alaakhir xagga dambe ka jira fi xaali rafci wanasbi, xaaladda rafcada iyo nasbada. Ilaa xaaladda jasmadu iyadoo xarakadu way maaragtay waa xadf bay gelaysaa, halkaa looguma jeedo. Mithlu Muxamedun yascaa oo kale wa yadcuu lilkhayr. Alficlaani yascaa iyo yadcuu weeye, marfuucaani weeye, wacalaamatu rafcihimaana addamatu almuqadaratu calaa aakhirihima weeye, manaca min duhuurihana waxa weeye atacadur.
Lan yascaa asaalixu ilaa fi lkhayrna waxa weeye alficlu waa yascaa oo mansuub bilan buu ku nisbisan yahay, calaamatu nisbadiisuna alfatxatu almuqadaratu cala aakhirihi. Ayib, halkaa waxaa ku dhammaaday almucrabu bicalaamatin asliya, labadiisii qaybood, muqadara iyo daahira. Ya marka almucrabu bicalaamatin asliyatin muqadara wuxuu noqday ficilka akhirkiisa muctalka ah iyo isimka akhirkiisa muctalka ah, lixda xaaladood. Lixda xaaladood oo mid kastaba ay saddex icraab yeelanayso, imisay noqonay marka laisku dhufto? Lix lagu dhuftay saddex waa imisa? 18. 18-kaas marka waa inay kuusoo wada baxaan dhammaantood. Haddii 18-ka wax kaa maqan yihiin, marka waxbaa kaa khaldan wey. Ya 18-ka giddi waa inay kuusoo wada baxaan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Halka marka wuxuu ka geli doonaa almucrabu bicalaamatin farciya, midka la icraabayo laakiin lagu icraabayo calaamad farac, calaamad asal maha, waa calaamad maxay? Farac. Farac macnaheedu waa maxay? Waa niyaaba, ama wow baa ka naa'iba ama waxun baa ka naa'iba. Waaye mucrab haddii la yidhi, markaa de waa isimkii iyo maxay iyo ficilkii, xarafkii kuma jiray, waa fil asmaa'i iyo maxay fil afcaali. Asmaada marka maxaa mucrab ka ah oo calaamada lagu icraabana calaamad faraca ay tahay? Wuxuu ku yidhi waa laba qaybood baa loo kala saaraya. Qaybta koowaadii maa yanuubu fiihi xarfun can xaraka, waa wax xaraf uu ka naa'ib noqdo maxay? Xarako. Qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa maa yanuubu fiihi xarakatun can xaraka, waa wax xaraka ay ka naa'ib noqoto maxay? Xarako kale. Ama laga socdaa oo matalan jamcu mudakaru saalimka oo kale xarakadii maxaa ka naa'iba?
واو وياء.
Marna wow, marna ya. Marka waxay gelaysaa baabka xarafkiibaa wuxuu ka naa'ib noqday maxay? Xarakadii. Jamcu taksiirki, jamcu mu'anathu saalimkii oo kale xaaladihiisa qaar ama isimka maalaayinsarifka xaaladihiisa qaar maxaa ka naa'ib noqdaa? Xarakadii. Xarako kalaa ka naa'ib noqota. Soo sidaa ma way isdaba maraan, ya isdaba marayaan. Kana marka waxa la odhanaya maa yanuubu fiihi xarakatun can xaraka, oo xaraka ay xaraka ka naa'ib tahay. Ko isimka marka isaga ay ka naa'ib noqoto xaraf uu ka naa'ib noqdo xarakadu waa saddex isim midood: ama waa asmaa lkhamsihi, ama waa muthanihi, ama waa jamcu mudakar saalimkii. Marka asmaa lkhamsihi saddexdii icraabood ama waa la kordhigi karayey, ama waa la hoos dhigi karayey, ama waa la godayay. Soo saddexdood ma yeesheen? Saddexdaa maxaa lagu samaynaya marka? Xaaladda godniinka wow baa lagu godaya, xaaladda kordhigana alif baa lagu kordhigayaa, xaaladda hoos dhigana ya baa lagu hoos dhigaya. Saas soo ma ahayn? Ayib, jamcu muhanaha ama labalabadana maxaa lagu hoos dhigi jiray? Ya. Maxaa lagu kordhigi jiray? Ya. Maxaa lagu godi jiray? Alif. Wakaas. Jamcu mudakaru saalimkana maxaa lagu godi jiray? Waaw. Maxaa lagu hoos dhigi jiro o lagu kordhigi jiray? Ya. Ayib, qaybta labaad waa wixii xaraka xaraka ay ka wakiil noqoto, waa laba un bis. Waa jamcu mu'anathu saalimka oo marka la kordhigayo maxaa lagu kordhigaya? Jazaaka Allah khayr. Maxaa lagu kordhigi jiray? Hoos dhig. Maasha Allah. Alism almamnuuc min asarfi, ismka la yihahdo maalaayinsarifka ee aan gadgadoomin, tanwiinta iyo xarakada midna aan hoos dhig aan qaadanin, isna maxaa lagu hoos dhigi jiray? Kordhig. Booskii la hoos dhigi lahaa maxaad ku samaynaysaa? Waad kordhigaysaa. Waaye halkaa markaa waxaa ku dhamaaday qaybta asmaada ee almucrab bicalaama farciya. Qaybta afcaashuna waa alficl almudaaricu almuctalu alaakhir, waa ficilka mudaaric xagga dambe ka jiran, iyo alafcaal lkhamsa, afcaasha shan tahay. Waaye afcaal lkhamsaha iyaga garanay oo waa maxaa lagu icraabayaa? Waxaa lagu icraabayaa maxay?
واو.
Waxaa lagu icraabaya may afcaal khamsi, waxaa lagu icraabayaa thubuutu nuun iyo xadfu nuun.
ثبوت نون، ثبوت نون.
Ya yani thubuutu nuun iyo xadfu nuun baa lagu icraabaya. Alifta iyo waawda iyo ya-duna maxay noqonayaan? Faaciladii bay noqonayaan. Ya tadhabiina, iyadaas waa faacilkii. Tadhabuuna, wowgaas waa faacilkii. Tadhabaani, alifkaas waa faacilkii. Ayib, calaamatu rafcadiina waa maxay? Thubuutu nuunkaaga. Amaa laakiin halkan wadaadku uu leeyahay ficilka mudaarica muctalul aakhirka waxaa lagu icraabayaa icraab muxuu ahaayey farci ah oo asli ah, yani calaama farciya oo marka waxa wey maaragtay allahu mustacaan asli ah. Warkaas sax maaha. Muxuu la mid yahay ficilkan mudaaric?
Ee muctalka wuxuu la mid yahay isimka maxay? Muctalka buu la mid yahay. Isimka muctalka ah haddii la icraabayey icraabtii la qadarayey oo noqotay xaraka, cafwan, daahira oo la cafwan xarako asli ah laakiin maxay muqadara ah, ficilka mudaaric ee muctalkaana isna isimkaasu la mid noqonaya. Isna maxaa la icraabayaa? Waxaa la icraabayaa xarako asli ah laakiin maxay ah? Muqadara. Haddii la yidhahdo waa farciyo, waa naa'ib, maxaa ka naa'iba? Waxa ka naa'ibkay waa maxay? Yascaa hadda maxaa ka naa'iba? Ma wax ka naa'ibaa jira aynu odhanayno?
حذف.
حالة الجزم.
Ya.
حذف lagu dhigi karaa.
حالة الجزم.
Xaalatu ljasmi xitaa yani, laakiin dee labada xaalaa ka qaalibsan. Xitaa haddii xaalatu jasmada la eego,
Sukuuntii xadfiga uu ka yahay laba dhinac.
سكونته.
labada kalea ka qaalibsan oo gudniinkii iyo maxay kordhigii ah, ya gudniinkii kordhigii labadaas ka qaalibsanaanaya. Marka qaalibkaa la raacinaya, soo arki maysa. Ilan isimkaba xaalatul jasmadiisa isba waa maxay? Waa xadaf dee, soo ma? Ismkaba xaalad jasmadiisa waa maxay? Waa xadaf. Saa darteed cafwan, yaan oran waa jazm, yaan ismka yaan oran.
Ismiga lama jasmiyo.
Ficilka marka maadaama oo laba xaalo la icraabayo icraab muqadara, laba xaalo la icraabayo icraab muqadara, tanaa ka badan. Marka maxaa la raacinayaa? Xagga in la raaciyo. Marka halkan sheekhu inuu ka reebay ahayd, jazaahu allahu khayran. Calaa kullin, gabagabada hadalku waxa weeye ka la icraabayo calaamad faraca, bimacnaa waa wixii naa'ibka baabu niyaabadii wey. Waa waxay u kala kacayaan asmaa iyo afcaal. Qaybta asmaadee laba ay u kala kacaysaa: maa yanuubu fiihi xarakatun can xaraka iyo maa yanuubu fiihi xarfun can xaraka. Wax xaraf uu xaraka ka wakiil yahay iyo wax xaraka ay xaraka ka wakiilta. Waxa xarafku uu xarakada ka wakiil yahay asmaadahay waa saddex: waa asmaa lkhamsa ee muthanaha, jamc mudakar saalimka. Waxa xarakadu xarakada ay ka wakiil tahay asmaadahayna waa jamc saalimka iyo maa laa yansarifka. Amaa afcaasha, yani waxa wey maaragtay wax ay ka wakiil noqdaan xarakada waa afcaalul khamsaha lagu rafcinayo ama lagu muxuu ahaye nasbinayo ama lagu jasminayo xadfu nuun ama thubuut nuun. Warwarkaa ma la fahmay insha Allah? Ficilka muctalka ana xaggii hore ku darso, wadaadku halkana ka reebo insha Allah. Waxaad ku daraysaa mucrab icraab daahira, cafwan, mucrab icraab asli ah oo laakiin maxay ah? Muqadara ah. Ya mucrab icraab asli ah laakiin maxay ah? Muqadara. Xarakada caadigeed baa la icraabaya. Waxaa la odhanayaa dammatun baa la odhanaya. Ya waxaa la odhanayaa maxay? Dammatun, laakiin maxay ah? Muqadaratun. Wakaas sheikhu marka intan uu inoo tusaaleeyey, wadaadka kitaabka iskale, intan uu tusaale meesha inoogu xarxardhay ayuu wuxuu samayn doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah tusaalayaal buu ka bixinaya sidii caadiga ahayd. Darsi kasta wuxuu ku bilaabayaa inuu maxay kuu qaybeeyo oo kuu naqshadeeyo, kadibna markaas wuxuu ka bixinayaa maxay? Sharx yar iyo tusaalayaal iyo wax ka bixinaya. Aad buu fiican yahay, maasha Allah, khayr laha siiyo. Waa layla socdaa bay la tahay insha Allah. Gabdha, ya gabdha ma layla socdaa? Gabdhihii waa hadheen, maasha Allah. War gabdha ma layla socdaa? Ya khayr ay waay. Wuxuu yidhi: tanuubu can alcalaamaati alasliyati ukhraa farciya. Tanuubu waxaa ka naa'ib noqda can ilcalaamaati alasliyati, calaamadihii asalka ahaa ee gudniinkii iyo hoos dhigii iyo kordhigii iyo wixii la midkaa, waxaa ka naa'ib noqda ukhraa mid kale oo farciyatun farci ah, farac iyada ka wakiil bay ka tahy. Takuunu waxay gashaa fil asmaa magacyada walafcaali lmudaaricati, ficilkii mudaaric. Ilaan ficilka maadi iyo ficilka amar iyagu maxay noqdeen? Mabni, soo ma? Allaahuma ficilka amar marmarba isaga laftiisa maxaa lagu, markuu muctal yahay maxaa lagu ciraabaa? Waxaa lagu ciraabaa xadaf, soo xadaf laguma ciraabo? Ya marka wuxuu la mid yahay mudaaric, ya laakiin maadaama aqlabkiisa uu yahay mabni, aqlabkii baa la raacinaya, ya aqlabkii baa la raacinaya. Wa bayaanuhaa, caddaynteeduna kalaatii sida soo socota wey. Ko alcalaamaat alfarciyatu fi lasmaa, laba uu kala saaraya: calaamaadka farciga ee asmaada gashay, calaamaadka farciga oo afcaasha gasha. Siduu u kala naqshaday u kala naqshadaynaya insha Allah. Alqismu alawalu, qeybta hore oo calaamaadka farciga asmaada gashaa waa maa yanuubu fiihi xarfun can xaraka, waa wixii xaraf uu ka wakiil noqdo xarako. Wayashmalu wuxuu kulansanayaa ko alasmaa lkhamsa, asmaada shanta. Wahiya waxa weeye abuu, akhuu, xamuu. Xamuugaasoo qariibu zawjka looga jeedo, zawjka qariibkiisa, maanaa seedigii, xididkii weeye. Fuu oo alfamu afkii looga jeedo, dhuu oo bimacnaa saaxibi looga jeedo. Shantaasa waxa leedahay asmaa lkhamsa. Shantan maxaa loo yiri asmaa lkhamsa? Ya Shantan maxaa loo yidhi asmaa lkhamsa? Maxaa asmaa lkhamsa loo yidhi? Dee tiradana yihiin un bay ka tarjamaysaa ya loo yidhi. Macnuhu waa maxay? Shantana waa asmaa mufrada, soo ma? Ya abuu hadda markaad tirahdo abuuka, ya ma jamc mise mufrad? Waa mufrad, waa aabe keliya. Akhuuka markaad tirahdo ma jamc mise waa mufrad? Waa mufrad. Waay, isimka mufradka ciraabtiisa ma soo aragnay? Waynu soo aragnay. Oo isimka mufradka ah maxaa loo kala saarayaa mucrabnimadiisa? Waxaa loo kala saaraya laba qaybood. Ya isimka mufradka mid saxiixu laakhira iyo mid maxay? Muctal aakhira. War sidaa maaha. Ka saxiixu aakhirkana xarakada waa ka wada muuqanaysaa haddaanu malayansarif gelin. Muctal aakhirkana xarakada maxaa la sameynaya? Waa lagu qadaraya saddexdiisa xaaladood. Soo sidaa ma ahayn? Laakiin asmaadan shanta ahi way ka duwanaadeen asmaadii mufradaadka ah. Waxay yeesheen maxay? Markii la dabagalay magacyadii oo dhan baa waxaa niman khubara ay soo ogaadeen shantan magaci inay ka duwan yihiin. Marka waa shaad baynu oran karnaa. Maxay ka shaadoobeen? Qaacidadii isimkii mufradka ahaa, isimka mufradka ahaa qaacidada lagu ciraabi lahaa bay ka shaadoobeen. Markaasay baab kale galeen. Waxay galeen markaa baabka lagu ciraabayo, xuruufta lagu ciraabayo galeen. Waay, see marka xuruuf lagu ciraabayaa? Wuxuu yidhi takunu lwaawu, waawdu waxay noqonaysaa naa'ibatan can idammati, godniinka mid ka wakiila, fii xaalati rafci, xaaladda godniinka. Mithlu hal saafara abuuka, aabbaha ma safray. Marka saafara waa ficil maadi mabniy cala alfatxa, hashaas waa xarfu istifhaam mabniy cala sukuun. Abuuka, abuu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Alwaawu niyaabatan can idamma, waa wow naa'ibka ah maxay? Damadii. Marka asalkii bay ka farcantay, damadii asalka ahaa baa maxaa ka farcamay? Wowdana ka farcantay. Ya abuu mudaaf lkaafu mudaafun ilayh. Isimka markaan u jeednaa abuu weeye ee faacil marfuuc weeye buu sheikhu yidhi, calaamatu rafcadiisuna alwaa weeye niyaabatan can idama. Marka asmaau lkhamsa fi xaalati rafca maxaa lagu godayaa? Waaw. Waxaad damacday inaad mubtada iyo khabar ka samayso, maxaad odhanaysaa? Abuuka rajulun saalixun ama ayibun, aabaha waa nin wanaagsan ama waa nin fiican.
طيب.
Marka abuu waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Alwaaw. Oran maysid abiika iyo abaaka toona. Ya waxaad odhanaysaa maadaama godan yahay abuuka. Ya iyagoo dhanna waa la mid, akhuuka, abuuka, dhuu, waxaasoo dhan wowdaasaad ku daraysaa xaaladda gudniinka insha Allah. Maxaa yeelay waxay wakiil ka tahay xarakadii asalka ahayd bay wakiil ka tahay, ama xarakadii asalkeeda gudniinkeed bay farac ka tahay. Ayib, alismu abuu weeye, waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisana alwaaw weeye niyaabatan can dama. Wa takunu alalifu, aliftuna waxay noqotaa can naa'ibatan can lfatxati, fatxada mid ka wakiila, fi xaalati nasbi, xaaladda kordhiga. Mithlu qaabaltu akhaaka, ilaa mafcuul bihi mansuube. Qaabaltu waa ficil iyo faacil, akhaaka waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa alkhamsa. Akhaa mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi. Ya alismu akhaa baa looga jeeda, waana mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbadiisiina wuxuu alalifu niyaabatan can alfatxa, fatxadii bay naa'ib ka tahay. Wa takunu lyaau, ya-du waxay noqotaa naa'ibatan can alkasra, hoos dhiga mid ka wakiila, fi xaalati aljari, xaaladda hoos dhiga. Mithlu ixtafaytu bidilcilmi. Ixtafaytu, ixtifaaga waxaa la yidhahda waxa lagu faano ama lagu yani maaragtay aada loo qadariyo. Ixtafaytu waxaan aada u qadariyey ama aan maamuusay ama aan ku faanay bidilcilmi, ka cilmiga oo saaxiibka ah. Marka ixtafaytu waa ficil iyo faacil, ba'daas waa xarfu jar, dii waa majruur bilbaa, calaamad jarki meeday? Alyaa. Ya niyaabatan can alkasra liannahu min alasmaa alkhamsa. Dii mudaaf, alcilm mudaaf ilayh. Alismu waxa weeye dii majruur bilxaraf, xaraf baa lagu jiray oo ba'daasaa jirtay, wa calaamatu jarihin alyaa weeye niyaabatan can alkasra, isagoo kasradii markaa naa'ibka. Asmaau lkhamsaha marka wow baa lagu godayaa, alif baa lagu kordhigayaa, ya baa lagu hoos dhigayaa. Inta hadda waynu qaybsannahay dee, intii buu sheikhu inoo sheegaya insha Allah intaynu qaybsanayn. Inoogu dabcan shuruud ile shuruudaad garanaysaan insha Allah. In la idaafeeyo, idaafadu inaanay noqonin yaa almutakalim, ila haddii yaa almutakalim noqoto muxuu isu bedelayaa? Ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba, baabkeedii buu gelaya. Ya haddaad tiri hada akhi, muxuu noqonayaa? Maxay?
Akhii waa khabarkii marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa'il mutakalim manaca min duhura ishtiqaal maxalli bixarakati munaasaba. Waxaa loo idaafeeyey waa inaan iyo almutakalim noqon, adigu waa inuu mukabar yahay, aan musaqar ahayn, waa inuu shuruudaad garanaysa insha Allah. Tafadal.
Su-aal inta daafin. Kutubta qaar waxay asmaa sita yidhahdaan, marka ma khilaaf miya?
Hanuuka ka maqan, hanuuka.
Marka wax jira miya mise waa
Ma insha Allah wax jira laakiin waa iskaga taga hadduu ta'aduban ya waay. Almuthanna laba labihi, qaybta labaadi maxaynu ku jirnaa? Waa wixii xaraf uu ka wakiil noqday maxay xarako. Qaybta labaadi waa muthanihi, waa laba labadii, isimkii laba labada ahaa carabtaa ku hadasha. Luqaadka sharqiga abaa laba labadaa leh, laakiin luqaadka bani aadamku inta badan laba laba ma leh. Inteena kale maxaynu ku cabirnaa? Tiraynu ku cabirnaa. Laba qof baa yimi baan dhahnaa ya, laakiin carabtu maxay odhanaysaa? Rajulaani, tirada sheegi maayaan ya. Marka laba labadaas waxyaalaha u gaarka ah weeye luqaadka sharqiga inta badan insha Allah. Cibriga laftiisa wuu leeyahay, afka nimankan yuhuuddu laba labadaa wuu leeyahay.
Xibri.
Cibriga, cibri, af cibri.
Cibri Yahuudda.
Tora.
Waay, almuthana laba labo, wahuwa maa dalla wixii kutusa weeye. Muthanuhu wixii kutusiyaa cala ithnayni laba raga, aw ithnatayni ama laba dumara. Muxuu kugu tusinayaa? Biziyaadati alifin wa nuunin, alif iyo nuun in la ziyaadiyey, aw yaa'in wa nuunin, ama ya iyo nuun la ziyaadiyey, fi aakhirihi, aakhirkiisa. Marka waa marka alifka marka la kordhinayana waa xaalatu rafcada, ya-da marka la kordhinayana waa xaalatu nasbada iyo xaalatu jarka. Taas waad kuuga jeedaa insha Allah. Wa takunu alalifu, aliftu waxay noqonaysaa naa'ibatan can damati, damada mid ka naa'iba, fi xaalati rafci, xaaladda godninka. Mithlu faaza alcaalimaani, labada caalim baa faa'isay. Faaza marka waa ficil maadi, alcaalimaani waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can dama, niyaaba waxay ka tahay oo farc ka tahay damadii. Wanuunu ciwadun can tanwiin weeye, maxaa yeelay waa ism muthana. Bijaa'izati dawla bay ku faa'iseen, jaa'isadii dowladda, abaalmarintii. Bacdaas waa xarfu jar, jaa'isadana waa majruur bilbaa, jaa'isa waa mudaaf, addawla mudaaf ilayh. Ismka meeshan loo jeedo alcaalimaani weeye, waana faacil marfuuc, wa calaamatu rafcihina alalif weeye, niyaabatan can dama, damadii buu naa'ibkay. Wa takunu lyaau, ya-duna waxay noqotaa naa'ibatan tukan naa'iba can alfatxati, fatxada, fi xaalati nasbi, xaaladda la nasbinayo. Mithlu allafa aladiibu qisatayni, qisataani ha isku odhanay ila way kaa kordhigmaysaa markaas. Allafa aladiibu, ninkii adiibka ahaa ama gabadhii, qof kastoo noqon kara, adiibkii wuxuu alifay. Adiibku waa qofka kaatibka, yani qoraaga, weliba sheekooyinka iyo waxyaalaha caynkaasoo qora. Maxaa la yidhaha Flenishka? Maxaa lagu yidhaha? Fafeeruhu dee wax kastoo qoraa, soo ma? Ya, waa mualifkaas, laakiin qofka un qoraa waxa luqada la xidhiidha ee sheekooyinka iyo ya maxaa la yidhaha?
شعر.
Abintu
أديب ده.
adiib waxa weye qof luqada aada u yaqaano.
أديب waxa waaye literature waaye.
Ma kala saarayaan de.
Literature waaye.
Okay, adiib waa qof luqada mutakhasis ku yahay, luqadu aada u yaqaanaa, kadibna marka inta badan sheekooyin iyobuu qoraa ama gabayuu qoraa ama maarata waka ya digta de waa gabayaa un, laakiin kani gabayaa keliya maaha,
Dictor.
شاعر.
luqadu aada u yaqaanaa, kadibna bugaag buu qorayaa marjac u noqdo luqadii ya, yani dadka kale uu ka af fiican yahay wey, maaha inuu sheeko qurxoon yahay keliya maaha ya, laakiin luqadii buu aada u yaqaanaa oo siduu u qoraya cajiib.
Danish ma haystaan.
Adiib baa la yidhaha, anu ma garanayo wax lagu yidhahdo afka Danish ya.
Ma haystaan.
Calaa kulli garan weyda hadda idinku wax adiib maxaa la yidhaha? La garan waaya.
Sheekh, ma haystaan, ma haystaan.
Aladiib, adiib ma haystaa dadka wuxuu qoro waxa fofaara bas keliya miyaa la yidhaha?
Ma litteraturforfatter forfatter oo khaas u ah.
Sheekooyinka iyo waxaas.
Sharxada.
Okay, marka luqada mas'uul ku yahay marka.
Litteratur waxa isku dhahaa waxa waaye shaacirka iyo luqada caadiga ah.
Okay, sheeka xararaha iyo waxaas laga yaaba inuu kaa yahay, laga yaaba ya haye. Okay, laakiin khasab ma inuu adiib noqdo qofku, isagoo luqadii mutakhasis ku ah yaa laga yaabaa inaanu maxay wax qorin ya, soo ma dhici karayso? Aad ba u dhici karaysa. Luqadii waa yaqaanaa, waa maasha Allah buu ku yahay, hadduu doono waa ustaad jaamacad dhiga, laakiin laysa bikatib. Waxaa laga yaabaa hadduu wax qoro inuu waxaan qorno inuu ku daalno iskaga tagno ya.
Calaa kullin wakaa insha Allah la fahmun calaa kullin. Adiibku waa qofkaas. Xaggaan marayna insha Allah. Waynu faaza alcaalim marmeeda meesha.
Sadarka afraad u dambe.
ألف الأديب قصتين. Marka ألف waa ficil maadi, الأديب waa faacil marfuuc, قصتين waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadii meeday? Alyaau niyaabatan can ilfatxati liannahu muthana. Alismu qisatayni weeye, almafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihina alyaa weeye, niyaabatan can alfatxa, fatxadii bay naa'ib ka tahay. Wa takunu lyaau, ya-du waxay kaloo noqotaa naa'ibatan can ilkasra, kasraday naa'ib ka noqotaa fi xaalati ljari, xaaladda hoos dhiga. Mithlu xasala alkaatibu calaa jaa'izatayn. Xasala waa ficil maadi, xasala wuxuu helay, alkaatibu qofkii qoraaga ahaa, kaatibku waa kan qoraa, wuxuu helay calaa jaa'izatayni, laba jaa'iso. Calaa waa xarfu jar, jaa'izatayni waa majruur bicalaa, calaamatu jarki meeday? Ha odhanin waa nuunta hoos dhigan, ya calaamatu jarku waxa weeye alyaa niyaabatan can ilkasrati liannahu muthana. Alismu jaa'izatayni weeye, waa majruur bilxaraf, xaraf buu ku jiran yahay, wa calaamatu jarrina alyaa weeye niyaabatan can ilkasrati. Waaye hal isim baa inoo dhiman, isimkaasina waa jamcu lmudakar assaalim. Waxyaalaha lagu maaragtay ay xarakada booskiisii ay xuruufta u gasho jamcu mudakar saalimkaa ka mid ah. Wahuwa waxa weeye jamcu mudakar saalimku maa dalla wuxuu ku tusiyey calaa akthara wax ka badan, calaa akthara wax ka badan. Wuu hoos dhigayaa akthari ah, laakiin waa in la kor dhigaa, soo ma?
أكثر.
Calaa akthara ila waa mamnuuc min asarfi. Calaa akthara wax ka badan. Kitaabku inuu naxwo yahay khaladna yeesho waa mushkilad weyn. Inuu naxwada in laga baranayo khaladna leeyahay waa mushkilad weyn wey. Huwa waa waxaan laakiin leenahay sheekhu ma lehe, waa khata matbici aan leenahay insha Allah.
أما anaga ictibaaraya.
Dabcada khaldan.
Ama ictibaar anaga la ictibaaraya waay.
طيب. Huwa maa dalla calaa akthara wax ka badan weeye, min ithnayni wuxuu ku tusiyaa wax ka badan, min ithnayni laba wax ka badan buu ku tusiyaa, biziyaadatin wuxuuna kugu tusinayaa ziyaado, waawin waaw lagu daray, wa nuunin iyo nuun lagu daray, aw yaain wa nuun ama yaa iyo nuun lagu daray, fi aakhiri ismi mufrad, ismiga mufradka aakhirkiisa. Laba nin wixii ka badan buu ku tusinayaa oo lagu daray maxay aakhirkiisa. Haddii la godayana waaw iyo nuun, haddii la hoos dhigayo ama la kor dhigayana maxaa lagu darayaa? Ya iyo nuun baa lagu daraya wakaas. Wa takunu lwaawu, waawdu waxay ahaanaysaa naa'ibatan tuka naa'iba can idamati, damaday ka naa'ib noqonaysaa, fi xaalati rafci, xaaladda rafcada. Mithlu tamaara almutanaafisuuna fi lmusaabaqa. Tamaara yani waxay isugu soo maaragtay yani maaragtay isugu soo banbaxeen, banbax almutanaafisuuna kuwii tartamayay, fi lmusaabaqati tartankii. Marka tamaara almutanaafisuunadaa loo jeedaa. Tamaara marka waa ficil mudaaric ama waa ficil maadi dheh, almutanaafisuunana waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Alwaaw. Halkaa way maxalu shaahidku. Tamaara waa ficil maadi, almutanaafisuuna waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisana waa waawda niyaabatan can idama, damadii bay naa'ib ka tahay, maxaa yeelay waa jamcu lmudakar assaalim. Nuuntuna ciwad waxay ka tahay tanwiinta isimka mufradkaa ku jirtay ee mutanaafisunka ahayd. Fi lmusaabaqatina waa jaariya majruur. Alismu waa loo jeeda almutanaafisuuna wey waa faacil marfuuc, calaamatu rafciisuna waa waawda niyaabatan can idama, damadii bay naa'ib ka tahay. Wa takunu lyaau, ya-duna waxay noqotaa naa'ibatan can ilfatxati, fatxadii mid ka naa'iba, fi xaalati nasbi, xaaladda kordhiga. Mithlu karamat aljaamicatu almutafawiqiina, jaamicaddii waxay karaamaysay ardaydii booska sare maaragtay ka keentay, markiskoodu sarreeyey ama buundooyin fiican keenay. Marka karamat waa ficil maadi, aljaamicatuna waa faacilkii, almutafawiqiina waa mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbadiisina waa ya-da niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakaru saalim wey, wanuunu ciwadun can altanwiini fi lism mufrad wey. Maxalu shaahidku waa alismu almutafawiqiina baa looga jeedaa, mafcuulun bihi mansuub weeye, calaamatu nasbadiisina waa ya-da niyaabatan can alfatxa. Wa takunu lyaau, ya-du waxay kaloo noqotaa naa'ibatan can alkasrati, kasrada mid ka naa'iba, fi xaalati aljari, xaaladda jarka. Mithlu sullimat ashahaadaatu linnaajixiina. Sullimat waa ficil maadi oo mugayiru siiqa ah, ashahaadaatuna waa faacil marfuuci, laamkaasi waa xarfu jar, naajixiinana waxa way majruur bilaam, calaamatu jarkeeduna waxa waa ya-da niyaabatan can alkasra liannahu jamc mudakar asaalim wanuunu ciwadun can tanwiin.
شهادات نائب ما نائب فاعل.
Ya. Naa'ibu faacil, cafwan, ficil amar oo mugayiru siiqa ah. Ashahaadaatuna waxa weeye naa'ibu faacilka weeye, waa sax. Alismu annaajixiina majruur bilxaraf, xaraf baa lagu jiray oo laamtaasaa jirtay, wa calaamatu jarihina alyaa weeye niyaabatan can alkasra. Halkaa maxaa ku dhamaaday marka? Qaybtii la ciraabayay calaamada farciga ah oo asmaada ah, yani niyaabada macna qaybta la ciraabayay calaamada asli farciga ah oo asmaada ahi imisay noqdeen?
ما ينوب عن حرف عن حركة حرف عن حركة عن حركة.
Wixii xaraf xaraf ka wakiil noqday, wixii xaraka ay ka wakiil noqotay xaraf. Marka qaybta xarafka buu shiikhu hadda inoo dhameeyey. Qaybta xarafka marka waa jamcu mudakar saalim, kan ugu dambeeya ka soo qabo, iyo
مثنى.
alasmaa alkhamsa
سنة.
iyo almuthana. Soo intaa ma ahayn? Jamcu mudakar saalimka wow baad ku godaysaa, yaana waad ku kordhigaysaa, waad ku hoos dhigaysaa. Asmaa alkhamsaha wow baad ku godaysaa, alif baa ku kordhigaysaa, yaana ku hoos dhigaysaa. Muthanaha alif baa ku godaysaa, yaana waa ku hoos dhigaysaa, waana ku kordhigaysaa. Haye, miyaa bogsiye? Ma jumlaan gelinaa miya? De jumlada soo kan wadaadku inoo dhigdhigay, kuwa kalean gelinaa, ma iyagoo dhan baan gelinaa mise qaar ka mid ah? Khayr insha Allah. Way jamcu mudakar saalimka wow baa lagu godayaa baa la yidhi, sida almuslimuuna calaa shuruutihim, almuslimuuna calaa shuruutihim. Ya almuslimuuna markaa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Alwaawu niyaabatan can dama lianna jamcu mudakar saalim. Marartu bilmuslimiina, bilmuslimiina ya maxay ku hoos dhigan tahay? Ya-daas. Ya karamtu lmuslimiina mafcuul bihi mansuub, maxay ku kor dhigan tahay? Ya-daas. Oka asmaa khamsahana wadaad ku kor ku godaysaa, alifkana ku kordhigaysaa, ya-dana waad ku hoos dhigaysaa. Muthanaha ya-daad ku kordhigaysaa, kuna hoos dhigaysaa, alifkana waad ku godaysaa, oo waxaad odhanaysaa qaala rajulaani. Ya qaala waa ficil maadi, arrajulaani, arrajulayni ha isku oran, arrajulaani waa faacil marfuuc, calaamata rafcadii meeday? Alalif niyaabata can dama liannahu muhanan wanuunu ciwad can tanwiin. Qaala arrajulaani min arrajulayni, min arrajulayni mintana xarfu jara, arrajulayna waxaa ku jaran tahay ya-daas. Ya waxaa in la qiimaa dee umalaynaya insha Allah. Ya lagu celiyo, lagu celiyo. Odayada waxay ohan jireen waagi hore, bihi bihi haddii lasoo celceliyo marka dambe waxay isu bedeshaa buhu buhu. Ya marka dambe qofku wixii waa ka lumaya, ku dhex wareeraya, isagoo fahmay haddii un lagu celiyo lagu celiyo, marka dambe wuxuu ku maskax guuraya. Waayahay, almucrab bicalaamatin farciya, almucrab bicalaamatin farciya. Sheikhu wuxuu ka baxay qeybtii asmaada ahayd, qeybteedii xuruuftu ay ka wakiil noqonayeen maxay? Xarakada. Maxaa markaa dhiman? Qeybtii xarakadu ay ka wakiilka ahayd xarakada iyo afcaashi. Waay, waa ku daraynaa marka qeybta xarakadu ay xarakada ka wakiil ka tahay haddii Alla ka dhigo insha Allah. Alqismu thani, qeybta labaadi, minhaa waxaa ka mid ah maa yanuubu fiihi xarakatun can xaraka, qeyb xarako xarakay ka wakiilta, waana laba un keliya. Wayashmal wuxuuna kulminayaa jamcu lmu'anath assaalim, jamca nabadgalay ee dhadiga ah, fi xaalati nasbi faqad, waa xaaladda kordhig oo keliya, laakiin xaaladda gudniinka iyo xaaladda hoos dhigga labadaba xarakadu waa ka daahiri jirta, soo ma ahayn? Wuxuu ka mid ahaa almucrab bixarakatin asliyatin daahira. Haye,
Salaada taagan intaan gelin.
salaad waa taagan miya? Intan ma dhamayn karno.
2 daqiiqo.
Ya maxaa inoo dhiman? Salaadda maxaa ka dhiman?
6 daqiiqo.
ممنوع
4 دقيقة.
6 daqiiqo, 10 daqiiqo soo laguma daro inta laga tukanayo wadayna insha Allah.
Waa lagu daraa ay.
Waxaan dee soo aragnay dee inaan ku dul caajisnay. Waayo, alqismu thani waxa weeye waa maa yanubu fi xarakatun xaraka, wixii xaraka xarakay ka wakiil tahay. Wayashmalu wuxuu kulminayaa jamcu muanathu saalim, laakiin waa fi xaalati nasbi faqad keliya, xaaladda kordhiga, laakiin xaaladda hoos dhiga iyo xaaladda godniinka xarakada asligaa ee daahirka baa lagu ciraabi jiray. Wahuwa waxa weeye jamcu muanathu saalim waxaa la yihahdaa maa dalla wixii ku tusiyey calaa aksara wax ka badan, calaa aksari buu weli wadaa, calaa aksara wax ka badan min ithnatayni laba dumara wixii ka badan, biziyaadati alifin wa taa'in fi aakhirihi, iyadoo lagu darayo ziyaado alif iyo taa aakhirkiisa lagu darayo, faatimaat iyo muslimaat iyo mu'minaat oo kale, noocaas wey. Marka xaaladda la hoos dhigayo, cafwan, xaaladda la kor dhigayo mafcuulka noqdo isimkaasi Lama kordhigaya, maxaa la samaynayaa? Waa la hoos dhigayaa. Hoos dhigaasa marka wuxuu ka wakiil yahay kordhigii. Wa takunu lkasratu, hoos dhigaasi wuxuu noqonayaa naa'ibatan, tukan naa'ib oo ka wakiila cani lfatxati, fatxadii oo kordhiga ah, fii xaalati nasbi, xaaladda kordhiga. Mithlu addi lamaanaati ilaa ahliha. Addi gud waa ficil amar, ya ficil amar addaa bay ahayd, ficil amar mabniyu calaa xadfi xarfi alcila wahiya alyaa. Adaya ya masdarkeedu waatuu ku yimaado ta'diyatan, marka ya-da halkayna ku jirto ad arkaysa. Addi alamaana, addi markaa faacilkii mee mustatir taqdiiruhu anta. Alamaanaat wixii la gudanayay bay mafcuulu bihi mansuub, wa calaamatu nasbihi meeday? Alkasratu niyaabatan can ilfatxati liannahu jamcu muanathu Saalim. Ila ahlihan waa jaari majruur mudaaf mudaaf ilayh. Maxalu shaahidku alismu alamaanaat wey, magaca amaanaadka, mafcuulu bihi mansuub mafcuul kor dhigan, laakiin calaamatu nasbadiisu alkasratu hoos dhigaa weya, niyaabatan can alfatxa, iyadoo fatxada naayibka. Qaybta labaadii waa alismu almamnuuc min asarfi, isimkii loo diiday gadgadoonka, bimacnaa tanwiin lama qaato, hoos dhig lama yeesho, fii xaalati ljari, xaaladda jarka faqat. Laakiin xaaladda kordhiga iyo xaaladda kordhiga muxuu kala mid yahay iyo gudniinka asmaadii kale uu kala mid yahay. Markaad godayso, markaad kordhigayso, asmaada kale la mid yahay, laakiin markaad hoos dhigayso hoos dhigi ma yeelayo. Waa uu isim weeye munica loo diiday min atanwiini, tanwiintii baa loo diiday, lisababin muxadad, sabab darteed baa loogu diiday. Sababtaasina waa maxay? Wuxuu shabahay waxaa la yidhaahdo, allahu mustacaan, ficilkii buu shabahay. Oo waxay yidhahdaan halkan aan isimkan wax yar dul istaagna insha Allah, waana salaaddii baa la gaaray. Isimka ma ayaan sharxayna, waana joogayna, halkaasaan ku joogsanayna. Maa laa yansarif waxaa la yidhahdaa isim shabahay ficilka. Ficilka miyaa la hoos dhigi jiray? Tanwiin sama yeelan jiray? Maya. Isim u ekaaday baa isna waxaa la siiyey xukunkaas, maadaama isu ekaadeen. Xaggay isaga ekaadeen? Waxay yidhaahdeen isimkan markii la dabagalay laba ciladood baa laga helay, ya laba ciladood, ama waxaa laga helay hal cilo oo booskii labada ciladood geli karta, ya ama hal cilaa laga helay oo booskii labada ciladood geli karta, ama laba ciladood buu wataa. Markaa ma lala fahansan yahay? Ayib, ciladaha waa tirin doonaa insha Allah. Maadaama markaa laba cilo wato ficilku shabahay, oo ficilkaa muxuu wataa sidiisaba? Laba arrimood buu wataa ficilku. Wuxuu wataa inuu ku tusiyo xadath, ya waxa dhacay inuu ku tusiyo ko, iyo inuu xidhiidh la leeyahay maxay? Zaman. Laba ficil kastaa muxuu wataa labada. Ama waxay yidhaahdaan ficil tusiya xadath, cafwan, tii horan ku celiyey. Ficilku wuxuu ku tusiyaa ishtiqaaq iyo iftiqaar, ya iftiqaar. Halka waxaa kala duwan kuufiyiinta iyo basriyiinta oo meelahan maxaad isku khilaafaan. Qolana waxay leeyihiin ficilku labada arrimood buu ku tusiyaa, bimacnaa inuu isaga wax laga soo dheegto, masdarka wax lagama keene, isagaa wax laga keena. Oo markaad doonayso inaad mathalan kelmaddii carabiga aad ku tasarufto, meesha aad u celinaysaa ficilkeedii maado wey, facala baad dib ugu laabanaysaa. Cilada labaad ficilku wataa waa maxay? Ficil kastaa muxuu u baahan yahay? Faacil. Ya isimkan markaa la yidhaa maa laa yansarifku isaguna wuxuu wataa laba cilo. Labada cilo maha marka inay labada yihiin, labadan ha u fahmin, ha moodin inay xadath iyo zaman ku tusinayo ama ishtiqaaq iyo iftiqaar ku tusinayo. Ee waxay ku leeyihiin sida uu kani laba u wato ayaa isimkan wuxuu asmaada kale kaga duwan yahay, wuxuu wataa laba cilo dheeraada. Ya maadaama markuu laba wato kana laba wato, labadaas iska shabahaya. Warka ma la fahmay insha Allah? Meel koraba la iskaga xidhay. Labada cilo wataa markaa waa maxay? Ama waa laba cilo ama waa hal cilo oo laba cilo u dhiganta. Waay, halka cilo horta labada cilo u dhiganta waa saddex cilo midu waxaa la yidhaahdo aljamcu, siiqatu muntaha aljumuuc waxay yidhahdaan. Koo siiqada jamciyadu ku dhamaanayaan, ya jamcu mathalan waxbaad jamcinaysaa, haddana maxaad awood usii leedahay inaad maxay sii jamcin karto? Ya ayib, waxaa la yidhaha siiqatu muntaha aljumuuc, meesha ay jamciyadu ku dhamaadaan waa meesha aan jamac kale lasii gaari karin. Khasab maaha inta la jamciyey in lasii jamciyey haddana, ee laakiin lama sii jamcin karo mar kale. Ya Waa sida masaabiix oo kale, masaabiix ya masaabiixu lama sii jamcin karo. Ya halkan cilo waxay u dhigantaa laba cilo. Sidaa darteed isimka aan mar labaad lasii jamcin karin jamiciisu wuxuu ka dhigayaa maa laa yansarif, oo waxaad odhanaysaa min masaabiixa, ya min masaabiixi oran maysid, waxaad odhanaysaa min masaabiixa. Ya cilada labaadna waxa weeye ata'niisu bilalif, ata'niisu bilalif, alif in lagu dhadigeeyo oo isimka dhadiga ahi, isimka dhadiga ahi wuxuu u kala kacaa saddex qaybood buu kala kacaya, ama isimka muthana mu'anathka ah saddex qaybood buu kala kacayaa. Mu'anath bilmacnaa,
Bita.
sidaa ka gud taa waad oran kartaa insha Allah. Mu'anath bilmacnaa wa mu'anath billafdi wa mu'anath billafdi walmacna. Mid xagga lafdiga mu'anathka ah laakiin macnaha mu'anath maaha, waa sida Talxa oo kale. Talxa oo kale, Talxa xagga lafdiga mu'anath buu ka yahay, ta buu wataa dee, laakiin macnaha ma mu'anath ba? Maya. Kan waxaa leeyahay mu'anathun bilafdi. Midna xagga macnuhu mu'anath ka yahay laakiin xagga lafdiga mu'anath kama, sida Zaynab oo kale. Zaynaba, Zaynab ma wax calaamado lagu garan karo ta'niis ay wadataa jira? Maya. Laakiin macno ahaan bay maxay tahay? Mu'anath. Kan waxaa mu'anath bilmacna. Qaybta saddexaad waa mu'anathun bilafdi walmacna, mid xagga macnaha iyo lafdiga waa mu'anathka, oo Caaisha oo kale. Ya lafdigana waa mu'anath, macnahana waa mu'anath. Qaybtan marka mu'anath bilafdi, mu'anath bilafdiga ayaa waxaa loo kala saaraa laba qaybood: mu'anath bitaa iyo mu'anath bilalif. Mid ta mu'anath ku ah iyo mid maxay alif mu'anath ku ah. Kan alifka mu'anathka ku ah, isim kasta oo alif ugu dambeeyo, alifkaasi ama alif ha noqdo maqsuur ama alif ha noqdo mamduude, maxaa la odhanaya? Waxaa loo dhaqmayaa inuu yahay maxay? Ta'niis oo kale loo dhaqmaya. Ya isim kastoo markaa alif mamduuda ama alif maqsuuri ugu dambeeyo wuxuu noqonayaa maa laa yansarif, sidiisa baa loo dhaqmaya. Wararka ma la fahmay? Ayib.
Xataa hadday ku qadaranta.
Ya.
Xataa tuu qadar yahay.
Waa la ilxaqinaya.
Xawaa oo kale hadda.
Xawaa waa iyadu de waa mu'anath caadi ah.
Zaynab.
Iyado waa mu'anath bilmacna. Waxaad ogaataa isim kasta oo mu'anath ihi waa maa laa yansarif. Horta qaacidada qabso, isim kasta oo dhadigi waa maa laa yansarif. Isim kasta oo dhadig horta sidiisa maa laa yansarif. Saad baad oranaysa can Caaishata, can Zaynaba, can maxaan kaloo dhahnaa?
Faatimata.
Can Faatimata.
Hinda.
Can Hinda. Isim kasta oo horta dhadig waa maa laa yansarif. Ya dhadigiiba marka wuxuu kala kacaya laba qaybood: mid alif dhadig ku ah iyo mid maxay ta dhadig ku ah.
Tusaale ka bixin kartaa?
Kan alifka dhadiga ku ah waan tusaaleynaa insha Allah. Kan batxaa oo kale, batxaa kan alifka dhadiga ku ihi wuxuu noqonayaa ciladiisu waxay u dhigantaa maxay? Laba cilo. Hadduu alif dhadig ku yahay ciladiisu waxay u dhigantaa maxay? Laba cilo. Laakiin hadduu ta dhadig ku yahay ciladiisu maxay u dhigantaa? Hal cilo. Muxuu u baahanayaa markaasuu maalansarif u noqdo? Wuxuu u baahanayaa cilo kale in lagu daro.
الله أكبر، الله أكبر.
Halkaasaan ku joogaynaa insha Allah, waa usoo noqonaynaa.
الله أكبر، الله أكبر.
Maalansarif waa soo laabanayna insha Allah. Jazakum Allah khayr.